الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh, khaaliqa inoo idmay inaynu mar kale isku soo hor fadhiisanno darsigeennii ka mid ahaa duruusta siiradda nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Darsigeenna caawa waa darsigii 34aad, kana mid ah siiradii nebigeenna Muxamed calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Darsigeenna darsigii ka horreeyey waxaynu ku soo tilmaamnay dagaalkii weynaa ee nebigeennu uu la galay gaalada salawaatullaahi la odhan jiray Qaswatu Tabuuk. Dagaalka amba duulimaadka Qaswatu Tabuuk oo sannadii sagaalaad dhacay ee hijrada, bishii Rajab, waxaanaynu soo tilmaamnay sababtii uu dhacay, nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh duulimaadkii uu qaaday, ciidankii faraha badnaay uu kaxaystay. Waxaynu ku jirnay isagoo nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh jooga Tabuuk gaadhay. Tabuuk markii uu gaadhay oo halkii nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh gaaladii Ruumaanka ugu tegayey ah, waxa uu ogaaday Ruumaankii intay iska fuleeyoobeen oo iska baqeen inay u mariyeen meeshii. Ruumaankii way ku soo dhici waayeen saxaabadii rasuulka ee 30,000 ee nin ahaa. Ruumaankii way fulayoobeen, taasina sharaf u noqotay sumcadii muslimiinta nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh, taasoo noqotay arrin carabtii hareeraha ka xigtay oo dhan Tabuuk ku kaliftay inay degdeg nebiga ballan ula galaan, ciddii dhulkaa ka dhowayd oo dhan inay dhab nebiga heshiis ula galaan. Sababtu waa maxay? Waxay xaqiiqa ahaan u ogaadeen te ninkay Ruumaankii ka fulayoobeen ay awood u waayeen in ay qasab tahay inay iyagu la heshiiyaan intuusan iyagana waxa weeye ka takhallusin. Markaasaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh ciidan buu diray, ciidankaasoo saxaabadiisa ay hogaaminayaan sida Khaalid ibnu Waliid oo kale. Dadkii dhulkaa joogay oo dhan baa nebiga heshiis la soo wada galay, ilaa markaasi ay ogaadeen in aanay nebiga ka hortegi karayn. Tusaale haddaan soo qaadno, dir oo meesha Dawmatuljandal ninkii xukumayay waxaa loo diray Khaalid ibnulwaliid. Khaalid ibnulwaliid wuxuu watay 420 nin buu watoo farda ku jooga. Waa nin markaa markii Tabuuk la tegay, Ruumaankii la waayey, meelihii ugu dhadhoway Dawmatuljandal ee gaalada xoogga waaweyni ay deganaayeen weeyey. Khaalid ibnu Waliid nebigu markuu dirayay wuxuu ku yidhi: "Waxaad heli doontaa ninka." Bal u fiirsan, nebigu waa ka sii warramayaa se wax u dhici doonaan, Ilaahay baa wargeliyey. "Waxaad heli doontaa ninkaasi isagoo ugaadhsanaya dabe, yani waxaweyaan waxa weeyaan sac lo'da isagoo ugaadhsanaya, yacni kuwan dabadgaleenka ah isagoo ugaadhsanayaad heli doontaa, isagoo markaasi baqaral waxshi ugaadhsanaya amba lo'daa dabadgaleenka ah een kuwan la rabaysta ahayn isagoo ugaadhsanaya ayaad heli doontaa," buuri nebigu salawaatu. Khaalid ibn Waliid wuu yimid, waxa uu ninkii arkay oo isku xeeray qalcad adag oo dhufays ka dhigtay isagiiyo dadkiisii. Isla in yar ka bacdi waxaa soo baxday sac dabadeed baa yimid, markaasi geeskiisiina wuxuu ku xoqay albaabkii uu isku soo xidhay. Ninkii wuxuu is yidhi markaasi yaanu ku dhaafin kane, ugaadhsoo dhinac berber ugu jiid. Khaalid ibn Waliid iyo raggiisiina kama dheeraba. War odaygu isagoo hilibkaa sii bidhaansanaya ayaa intuu meesha ka soo booday ayay markiiba Khaalid ibnu Waliidna uu gacanta ku dhigay. Ilaan waxayaan qalcad bay u ahayd xisnigu, waxay samaynayeen meelay isku soo xeereen, leebay dhakada kala joogaan iyo waran iyo dabay xaydh iyo balaayo ku shideen. Markaasaa cid u soo dhowaanaysaa ma jirto, way ka sarreeyaan mu'miniinta. Waxay mu'miniintu soo ay ku soo ahaan, ay ku soo daayaan, ay ku soo rideeyaan, waxaa ka celinaya waxay samaysteen.
Arrinku waa sidaa, xisnigiiyo qalcadday ku jireen. Arkay sacaasi soo eryeeday Khaalid ibn Waliid iyo raggiisii dhabbaysiiyeen, way ogaadeen inuu odaygii meeshaba yahay. Intay Ukaydir soo qaadeen baa waxay u keeneen nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Nebigana heshiis buu la galay, isagoo heshiiska kula galay in la badbaadiyo dhiiggiisa oon dhiiggiisa la daadin, inuu 2000 oo awr bixinaayo. Yacni waxayan heshiis adag baa lala galay markaasi, inuu jisye bixinaayo oo uu bixinaayo cashuur, inuu iska bixinaayo, madaxiisa uu ka bixinayo oo uu isfuranayo, oo isagoo daliila oo dullaysan oo muslimiinta u soo kharaj soo gelin doono. Waa daayay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Heshiiskii baa lagu badbaadshay, lama dilin. Nebigu wuu guulaystay, mu'miniintii way guulaysteen, gaaladii dhulka joogtoo dhanna way dullaysantay. 200,000 oo ruumaana Nebi Maxamed saxaabadiisii oo 3000 oo waxba ka qaadi waayey, kuwii oo 30,000 oo meesha yimidna gaaladii Ruumaan. Maxaa hadhay markaas? Wax dhulka ku hadhaya ama ma jiro wey. Dadkii oo dhan waa inay nebiga degdeg ugu yimaadaan, ay u oqoonsadaan in cid hor joogsanaysa aanay jirin. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh Tabuuk waxa uu halkaasi ay ku qaadatay inuu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh 20 maalmood fadhiyo Tabuuk. Waa birdhow soo maal, 20 maalmood muxuu sugaya? Ruumaanku ha maqlaan, hadday inuu wax isla hayaan oy awood un wax hayaan, bal Nebi Maxamed waa kaasaa ku soo dhacaan. Marka taas waxay ku tusinaysaa nebigu guul yaroo intuu gaadhay uu degdeg uga soo cararay ma aha. Wuxuu ruumaanka Herakle wuxuu ku sugayay 20 cishuu Tabuuk u fadhiyey oo uu leeyahay haddaad waxaysid waan ku sugaynaa weli. Waa la waayey. Isku duuduubo, nebigu intuu Madiine ka maqnaa waxay ku qaadatay 50 maalmood. 50-kaa maalmood ay ku qaadatay bil socod bay ku dhaaftay intuu sii socday. 20 maalmoodna wuxuu nagaayuu fadhiyey Tabuuk buu fadhiyey. Wuu soo laabmay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh safarkii dheeraa, iyagoo mu'miniintii faraxsan, iyagoo guul heloy niyadoodii kacsan tahay, iyagoo arkaya inay gaaladii u weynayd ay duleeyeen ayay soo laabmeen. Laakiin waxaa muslimiinta ku jira had iyo jeer dad suusaa ku jira. Suuska in badan baynu soo marnay. Suusku waxa weeye waa kuwa munaafiqiina weeye, uurka gaalooyo, dhibta muslimiintunu abuuranba. Niman munaafiqiina nebiga raacay oo de hadday nebiga ka wada hadhaan waxay ku hadhaan bay waayeen, ama nebiga si ay u duleeyaan bay u raaceen, ama waxay u raaceen waxyaalo kale u raaceen. Waxaynu sii marnay markay sii socdeen inay nebiga iyo saxaabada xamasho ay ula dhaqaaqeen. Maxay ku xanteen? War waa nimankan qur-aanka akhriya, calooshoodunbay tiirin yaqaanin, waa rag fulayaa marka dagaalka la kulmo. Waa kuwii markii lagu ogaadayna layidhi war maxaad ku hadasheen, nagayd waanu ku madadaaloonayna lahaa. Ee ilaahayna uu ku lahaa war ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ayaad ku dheeldheelaysaan oo wax sheekas dariiqa aad ka dhiganaysaan? Qad kafartum bacda iimaanikum, intaad iimaan lahaydeen bacdigeed gaalaad noqoteen. Kuwiibaa soo noqday, way fakireen, waxay intaa ciil iyo muraara dilaac bay la bukaan Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo mu'miniinta say u duleyn lahaayeen bay rabaan. Laakiin caawa waxay isku dayeen wixii ugu weynaayay isku dayi lahaayeen bay isku dayeen. Awal dad bay ku daba dhuuman jireen, gaaladay soo kaxaysan jireen, laakiin maanta waxay munaafiqiintu heleen inay nebiga toos u badheedhaan bay isku dayeen dagaalkan Tabuuk. Nebigu markuu dhexda soo marayo waxa uu ku soo dhaadhacay meel dix weyni ay marayso. Dixdaa weyn ee hareeraha ka maraysa waa gebi yar, gebi weeye meeshu caqaba. Gebi yar buu soo maray, ayay dariiq ku dhacay. Gebigaas waa ladigana badixdan baa lagaga tallaabay oo gebi yaroo ninka mara dad yaroo fudud ay mari karaan oo dad badani mari karayn. Markaasay saxaabadii, waa habeen, waxay saxaabadii sameeyeen inay nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay uga tegeen. Habeenkii way degeen, waa maalintii dambe waxay socdaan. Waxay saxaabadii garteen in halkaa yar ay nebiga u daayaan salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iyagu ay dixdaa lugaha la galaan oy dee bacaadkaa isla soo ballaadhaan oy dee rafaadka ka soo baxaan. Waad aragtay dixda lugaha ku aasmaya, waa socod hawl shaqay u baahantayso markaad laag dhex soconaysid. Dixdan markaad dhex soconaysidna balka waran inaad muddo dhex qaadaysid. Halkan yaree taaggee nebiga uu marayaa loo daayey intan yaree kooban caqabada ah, amba qarkan yar baa loo daayey, jarkan yaree koonaha, halkaa jarka inuu nebigu maro. Dadkiina waxay ku dhaadhaceen dixdii.
Waxaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh hogaaminaya hashiisa Camaar ibnu Yaasir baa hogaaminaya. Waxaa kaloo nebiga la socda saxaabi Yamaan baa la socdo, hasha nebiga wada, xagga dambe ka wada. Marka labada saxaabi iyo nebigaa meesha wada socda. Dadkii kale dixdaasay bacaadka naftooda la marayaan oo nebiga u daayeen uga tegeen. 12 munaafiq baa intay hoosta ka wada hadleen ay yidhahaan maantuu Nebi Maxamed cidlo inoogu baxay ee intaynu afduub iska dhigna, soo afduubka lama arag kuwan afka duubtee maxaa niija maxaa oran jirtay, kuwan inta indhaha un banaynaya inta kale o dhan wada qarsaday afduubku dariiqada yaqaanaan. Waxay sameeyeen lisaan baa af carabiga lisaan, way iswada dadeen labada indhoodee, yacni waxa weeye labada indhoodee rogmanaya unbay baneeyeen, intii kaleo dhan bay wada duubeen. Markay iswada duubeen ayaa waxay iska soo 12kiiba fardoodii ay ku soo qaadeen, halkiibay ku soo qaadeen. Markaa maxay rabaan? Xoog inay jarka nebiga uga tuuraan salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waa jar dheer wey, waa gebi dheer. Nebigu hadduu kol ka dhaco waa bas wey. Inay dilaanna way rabaanay dee wax ugu daraan. Bacaadkaa dhexday marayaanoo maantoo leelbacdida ku soo dhowaan mayso. Waxaa ninka dhex maraya aad bood aragtay barcuud iyo niistaa dhex socdaa, dee muxuu tallaabsan? Ninka gebi sare iska marayaana de waa dhulka engegna iska carray iska durdurinaya. Marka waxay dooneen inay nebiga dilaan, meeshay doonaan baa dhaw yacaane. Way soo socdeen, way ku soo qaadeen. Xudayfa ibnu Yamaan wuxuu maqlay gurxankii iyo gifgiftii dee fardaha iyo waxay soo eryanayeen ayuu maqlay. Xiinkii buu maqlay, xiinkiidha ayuu maqlay. Markaasaa wuu eegay, waaba rag intay madaxii soo duubteen isku soo daayey weeye nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Xudayfa ibnu Yamaan wuxuu sitay mixjan bakoorade ama budbadhoo, mixjanku waa bakoorade. Intuu soo qaaday buu ushii uu haystay buu kaga shaqeeyey nimanka u jilib dhigay isagu. Waxay ku dhufanayeen bay ku dhufteen. Nebiga isagaa difaacay oo hor joogsaday Xudayfa ibnu Yamaan. Markay u mari waayeen, ay Xudayfa dhinacay uga maraan waayeen, ka wada hor joogsaday. Ilan iyaba way ka daadan doonaan haddayse sii wareeriyaan, soo maaha? Xudayfana way dhaqaajin kari waayeen Xudayfa ibnu Yamaan. Markay Xudayfa ibnu Yamaan waa nin qiimi badan wey, waa ninkaynu garanayna, nin baqa ma aha. Waxaanu ku soo marnay Alaxsaab, miyaa la iloobay? Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh habeenkii waxay dhacayeen ee nin madaxa kor u qaadan la waayey waa ninku nebigu u diray axsaabta dhexdeeda u diray, uhi Abi Sufyaan iyo raggiisa dhex tag oo waxay ku sugan yihiin war nooga keen. Xudayfa waa ninkii intuu naftiisa huray dhex tegey ee ta kaga daran aynu soo marnay inuu Abi Sufyaan khudbadeeyo uhi nin walowba waa noqonaynaa ninka kugu xigo hubso. Waa ninkii ay taasi ku dhacday, weli maynaan iloobin baan u malaynaya darsigeennii hore. Markaasaa Xudayfa waa ninkii intuu fakeray caqli badnidiisa ka gaadhsiiyey labadii hareerihiisaba. Ee intaan adiga lagu weydiinba adigu maad weydiis dishay. Kii midigtuu yidhi man anta, yaa tahay? Markaasuu yidhi hebel, waad quman tahay buu yidhi. Kii kalena wuxuu yidhi kuwaa tahay? Hebel buu yidhi, adna waad quman tahay buu yidhi. Lama odhan waa raggii wax xusanayey lama halan, yani caqligaasaa keenaya maskaxdiisii taabaysiis taabuu ku badbaaday ninkaas. Haddaba ninkii odaygaa weeye, ninkani waa geesi wey. Nebiga calayhi salatu salaam munaafiqiintii isagaa ka difaacay, wuu u jilib dhigay. Ta iyagana waxa weeyaan Ilaahay baa cabsi ku riday oo waxay isleeyihiin hadday mu'miniintii in yaruun ay daymoodaan ay indhaha ku dhuftaan dib miyaa loo arki doonaa? Iyaga qudhooda cabsi baa hayso, hadduu dagaalku sii dheeraado dani uguma jirto. Meelaha inay mu'miniintu ka bidhaarsadaan baa suuragal ah, deetana gamba laga dhigatay. Marka iyaguna waxa weeyaan markiiba intay argagaxeen markay u mari weyduu hor joogsaday ayay dib u yaaceen ay baxsadeen. Inta wixii bay iska fureen bay safkii muslimiinta soo dhex galeen. Xaggaa dambe bay ka soo galeen wadda bartanka meelaha ragday bartankii muslimiinta u galeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wahamuu bimaa lam yanaaluu, waxay dooneen nimankaasi waxaanay dani ugu jirin oonay gaadhin buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wahamuu bimaa lam yanaaluu, rabeen inay nebiga dilaan, way ku hamiyeen, laakiin way awoodi kari waayeen buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Siday u awoodi? Ilahay baa nebiga ballan u qaado yidhi wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay isagaa dadka kaa ilaashanaya. Ninkii doonay inuu ku adyadeeyo ou ku dhibo dilmaba iska daaye, anaa kaa ilaashanaya buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ka kugu dheeldheelaya inuu ku silciyo raba, innaa kafaynaaka almustahsiin, anaa kuwa kugu dheeldheelaya kaaga filan buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxana wa tacala wuxuu alaysa allaahu bikaafin, Ilaahay miyaanu deeqin oonu ku filnayn addoonkiisa cabdow addoonkiisa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Axadka wax ka qaadi waayo intaasoo waxaa haystaa garantiya, damaano ah, ballanqaad ah, axad wax yeeli karaa ma jiro.
Munaafiqiintii way goobeen. Nebigu wuxuu idhi, Xudayfow, Xudayfuu gaaru la baxay, raggii ma garanaysu yidhi Xudayfow? May wuhi rasuulka ilah, raggu way isxidheen, indhaha unbaa bannaanaa. Wuxuu nebigu, Xudayfow, kowdhe hebel iyo hebel iyo hebel, 12kii munaafiq buu mid mid ugu sheegay nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markaa nebiguna wuu og yahay, Xudayfa ibnu Yamaanna wuu og yahay. Xudayfa laakiin wuxuu ahaa nin qiimi badan. Marnaba nebigu hadduu rabuudha waa munaafiqiin, rag baa jiray soo kardhanayayna ogeyn oo mu'miniinta laga kari lahaa, Cumar ibnu Khadaab iyo may. Waxaynu soo marnay Xaatib ibnu Abi Baltaca oo mu'mina maalintuu yar qaldamay. Muxuu lahaa Cumar? Rasuulki Ilaahu igu fasax munaafaqa qoorta aan ka gooyey, aan u dheereeyey. Markaasaa la, war Cumar, ninku Beder buu xaadiray, miyaad ogeyn? Waa laga hayay, mu'min baa laga hayay. Ninkii maanta haddii cidlo loogu saaro, bal ka waran munaafaqaas oo la idhaha bes waxa weeye munaafaqa adaa la isku kiin daayey, waa bes weye, waa googoyn soo maaha. Nebigu laakiin salawaatullaahi wasalaamu caleyh, maxaad nimanka u daajisanaysaa waa rasuulka Ilaahu? Wuxuu idhi, lagu sheekaysan maayo Nebi Maxamed saxaabadiisuu laayaa. Dad badan oo diinta soo geli lahaa bay kuwani ka hor joogsanayeen. Waxa la odhan doonaa oo Nebi Maxamed ninkaana wuu dilay, rag waaweyn oo saxaabiya unbaa laga dhigi doonaa waxaa munaafiqiinta hadduu nebigu isku taataabto, soo saa maaha? Markaa nebigu waa iska daayeyba. Wuxuu nebigu inta lagu sheekaysan lahaa Nebi Maxamed wuxuu laayaa saxaabadiisa, ee inaan saxaabadayda laynaya la moodayo, ha iska joogaan buu nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh, dili maayo. Dee nebigu Xudayfa uu sheegay. Xudayfa taabuu ogaa, nebiga cashar u dhigay. Jaamicaddii nebiguu ka soo baxay, maaha kuwan kama soo bixin Baari ku yaalla iyo London iyo meelahan, tii nebigu ka soo baxay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuu Ilaahay garansiiyey mu ahayn dadka wardadabooday afka ka ibtiloobay sideedna. Waxoogaa yar wara haddaad maqashid maanta, run iyo beenba inuu yahay ma hubsanayne, waan la kardhanaynaa, kolba mid baan kala dulbaxaynaa. Samaad arag innaga kolba nin baa la dul korayna, ma maqashay, ma maqashay baan leenay inagu. Laakiin Xudayfa ibnu Yamaan jaamacadaheennan baanu ka soo bixin beenta, wuxuu ka soo baxay jaamacaddii runtahayd, madarasadii nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markaasaa wuxuu gartay ahnayn wax kasta in la sheego. Wuxuu gartay in ay nebigu uu leeyahay sir in loo xejiya ay u baahan tahay. Wuu iska aamusay markaa. Ila nebiguba hadduu dadkao dhan rabo inuu u sheego, isagaa ku khudbadayn lahaa, soo maaha? Nebigu kuma khudbadayn. Marka muxuu nebigu ku khudbadayn waayey? Sir buu ka dhigtay. Xudayfa wuu dheganaa. Waxaa Xudayfa lagu magacaabay saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, ninkii sirta nebiga hayey. Hadaad maqashid ninkii sirta nebiga u saaxiibka waa Xudayfa ibnu Yamaan. Muxuu ku helay? Dee munaafiqiintii uu nebigu u kowlabeeyey, u tiriyey. Xudayfa ibnu Yamaan wuxuu noqday nin laga boqoo qaali ah, nin Nebi Maxamed waxa weeyaan warkiisii oo dhan hayo oo gaara buu noqday. Munaafiqiinta uurka gaalooyada nin u abtirinayuu noqday. Markii nebigu uu joogay, ninku ku tukan waayo laguma tukanayn. Waagii dambe waxay saxaabadu gaadheen in raggii saxaabada ka mid ee gaar ahaan waxaan u jeedaa dhulkaa xaadiray, markuu mid ka midii dhinto ee la doonaya in lagu tukado, nin hadduu dhinto ee la doonaya in lagu tukado, hadduu Xudayfo kasii dusaya la arku ka tago, waa laga wada dusayo, soo maha? Ha laguma tukanin. Markaasaa nin alleela ninku Xudayfa ku tukan waayo waa munaafiq, munaafiqiintii ka midoo laguma tukanayo wey. Cumar ibnulkhadaab oo raggii qiimiga badnaa bal siduu sirta ugu adkaa eg ayaa odhanaya, Xudayfow, Ilaahay baan kugu dhaarshee, markuu nebigu munaafiqiinta kuu tirinayay, iimaan waa kaa ku intaad afar salaadood tukatid aad maxaan ku dhahay waxoogaa yaroo khayrana ay kaa yar ag muuqato, dadkaba inaad ka wada qiimi badantay aad ismoodood, inta kalena ka dhigtid dad naf aan lahayn, adiga yar tugtukaday yar wadwadaadkii aad isku haysatay nin dadka ka sarreeya, kaasi iimaan maaha, waa bilaash weyn. Waa ka innagu u badanay wey. Ilaahay noo naxariisto. Shanta salaadood baan tukanaynaa, cibaadadeennii oo dhan baa wada hool, waxaynu qabanayn oo dhan waa wada si kale. Dadka kale uun baa laynoogu dawgalayoo waynu u kala abtirinaynaa. Midaan gaalnimo ku qorno, saynu inagu diiwaanka gaalnimada iyo islaamnimada qaybino, midaan gaalnimo ku qorno, mid kaleynu waxla'aan ka dhigno, mid kaleynu sifir ka dhigno. Adigu nin walba innaga inaga mid, inagunbaa 100% muslima maanta, dadka kalena wax sibay wada yihiin. Laakiin Cumar sidaa ma ahayn. Isagoo loogu ballanqaaday janno, isagoo qiimigiisa og, isagoo casharatulmubashariina biljanna ah, ayuu haddana aanu isdhiganin. Intuu Xudayfe u yimid buu leeyahay, Xudayfow, Cabsidu naarta jahannamo ka qabo awgeed, nebigu markuu munaafiqiinta kow laba lahaa, ma igu daray inna ma ku jiray kuwa kuu magacaabay nebigu? Iimaan waa kaasoo maa isma dhigan, laakiin innagu adigoon waxbaba samayn ayaad isdhigatoo dadkao dhan ba cirka iska maraysa. Mar intaan Ilaahay u toobadkeenno, aynu qadarka nafteenna laasimno oo nin walba ku mashquulo intaan u qayrkii ku mashquulin. Naftaada wax ka dhig, naftaada iimaan ku beer, naftaada waxaad ka dhigtaa qof muslimoo Ilaahay ogol. Markaa ka bacdi ayaad hadli kartaa, lakiin haddaan adiguba ballanqaad haysan, maxaa dadka ugu mashquulaysaa? Markaa bal aynu aada isku ilaalino. Xudayfa ibnu Yamaan nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu badbaadshay, ninkaa qiimiga badan buu ahaa. Waa soo laabmay nebigu magaaladii Madiina. Markay soo muuqatay, awalkiiba wuxuu bidhaan ku arko u soo hirtay buurtii Uxud. Uxud baa u soo bidhaantay. Hadday nimanka saa u soconno miyiga waa la arkay. Markaad dhulkaad ku socotay taagagaa kuu soo muuqanaya meesha tegaysa, soo saamaa taaggaa sheedkaaga soo muuqanaya. Markay u soo muuqatay buurtii taaggii u dheeraayuu arkay, Uxud bay noqotay. Markii Uxud u soo muuqatay baa wuxuu ihi nebigu, haadihi taaba buu, taasi waa Madiina, waa tii udgoonka badnayd. Wuxuu idhi, wahaadaa, taasina waa buurtii Uxud. Nebigu wuxuu idhi, jabalun yuxibbunaa wa nuxibuh. Baleg nebigu wuxu uhi, waa buur annaguna aanu jecelnahay, iyaduna na jecel buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdih, shay kownkani ma jira ilaa haddii kale Ilaahay buu u tasbiixsanaya oo cibaadaysanaya. Run weeye, Uxud Nebi Maxamed bay ogoshay, Nebi Maxamed bay jeceshay, islaamkiiyo muslimiintay jeceshay. Wuxuu idhi, waa buur annaguna aanu jecelnay, iyaduna na jecel buu nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Nebigu markuu yimid waa la soo dhoweeyey, carruurtii, haweenkii, dadkii oo dhan baa soo dhoweeyey. Inkaari waxay ku dhacday dad fara badan bay haddaba inkaari ku dhacday. Raggii munaafiqiinta ahaa ee hoosta iska yara wada taataabtay ee yidhi, Nebi Maxamed maanta haraad baaba layn doona haddaanu ciidanba layn, oo wuxuu tegayaa saxaraha oo manuu foodda u saaray. Ficlanna nebiga Ilaahay haddaanu badbaadin way u dhiman lahayn, soo maha? Geeloodii uus miiranayeen oy biyaha markaasi waxa weeye ay uuska ka miiranayeen naf iyo haraad awgeed. Ilaa intuu Cumar yidhi, yaa Rasuulallah, san waa lagu dhammaan oo waynu ku wada gaadiid waaye, Ilaahay noo bari. Ee nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu yidhi, soo ururiya cuntadaad haysataan oo dhan, waxaad haysataan oo dhan, ee ugu duceeyu Ilaahay u barakeeyey. Inagii soo marnay, macluul bay u dhiban gaadheen, haraad bay u dhiban gaadheen, socodkii dheeraayay galeen. Haddaba waxay islaayeen haraadkaaba idinka layn doona iyo xagaaga kulul haddaanu ciidanba laynin, magaaladana idinkaa waa hadhay. Munaafiqiinta magaalada ku hadhay waa dhowr iyo 80 nin weeye, bilaa cudur ku hadhay. Dhowr iyo 80kii qabcadaha u dhaqdhaqaaqay, gidaarada ayaa u dhaqdhaqaaqay, ila nebigu uu yimid salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Munaafiqnimadii baa ku caddaatay. Markaasaa la ogaaday inay munaafiqiin sooca yihiin. Waxaa kale oo raggaa la hadhay saddex nin iyagu mu'miniin ah laakiin basariyoobay. Soo basarinimada lama garanayo. Saddex nin intay mu'miniin yihiin laakiin iska basariyoobay, taladu ka baahday, laakiin iimaankoodu aanu shaki lahayn baa ku jira ragga. Ilaahay laakiin dadka sidaa kagama wada tegin. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Ilahay wuxuu yidhi, sidaad isku wada huwantiin eed u wada fadhidaan eed iimaanka u wada sheeganaysaan, Ilaahay idinkuma daynayo. Oo yaa Rabbi, maxaad samayn? Ilahay wuxuu leeyahy, intaan idin shaandheeyoon idin hufo, belaa layna dhex dhigi, imtixaan baa laynagu ridi. Dagaalkan mu'miniinta lagu ridaya imtixaan buu ah, ayaa waxaan soo bixin doonaa ka xun baan ka fiican ka soo sooci wuli Rabbi subxaana wa tacaala. Hadhuudh la hufaya soo maad arag? Marka la hufaya maxaa lagala saaraya? Isha iyo khashinka iyo qurunkaa la saydhinaya, soo maa? Ilahay wuxuu leeyay, intaan idin hufo liyumaxisa bay aayad kalahayd. Ilahay intuu idin shaadheeyo idin hufo, saafigaa dhinac ula baxaya, waxa xusaalada buushigana dhinac buu daadinayaa munaafiqiinta iyo gaalada. De waa la shaandheeyey. Dhowr iyo 80kana waa munaafiqiin. Haddaba saddex mu'min baa ku jira. Baleeg, shaandhadii weli may hadhin. Shaandhadii hadday marka hore reebtoy raggani kuwan ku biireen, weli Ilaahay shaandhadiisii way taallaa. Ragga waa la hufaya, way ka soo dhex bixi doonaane. Bal u fiirsa saddexdaasina. Dhowr iyo 80kii markuu nebiga soo galayba, nebiga waxaa dhaqankiisa ahayd gurigiisa kuma bilaabi jirin.
Markuu dagaal ka soo noqdo amba safar, guriga Ilaahay masaajidkuu ku bilaabi jiray. Laba ragcadood buu ku tukan jiray. Gurigii buu galay, laba ragcadood buu ku tukaday nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh masaajidkiisii. Dadkiibuu u yar fadhiistay. Dhowr iyo siddeetankii munaafiqoo indho kulul lagu wada eegaayo ayaa de ilan way ceeboobeeni. Waa inay ceebta iska yara maydhaan, soo maaha? Haddii marka nin weyn oo maxaan ku dhahda ceeboobay, soo inuu meel kolba kala hadhadlo maaha, kolba meel cuskado suu ceebta iskaga maydho. Dee nimankii nebiga isku soo daayey galay. Markaasaa nin walba weliya biluu maraya, wax kaluu maraya, balaayo aan jirin buu sheeganaya, xaggan bay ka dhacday, xaggan bay ka dhacday. War beentaa la iska ilaaliyo. Nebiga waxaa la weydiiyey, mu'minku miyuu sinaysan kara? Yani sinadu way ka suuroobi kartaa, khamre cab way ka suuroobi kartaa, yani waa bannaantay maaha, qaladu ku dhici kara wey, laakiin marnaba mu'minku been ma sheegi karaba. Been miyuu sheegay baa may buuri nebigu. Allahu akbar, weligii been ma sheegi karo. Markaa nin been sheegay mu'minnimadiisii maba jirtay, soo ma arkaysa? Mu'minku been ma sheega wey. Haddaba maanta imtixaanka shaandhada loo soo qaatay waa been baa la daldalaya. Raggii dhowr iyo siddeetankiiba weli iyo bilab iyo been iyo balaayo nebiga xarfad iyo nin walba Ilaahay wuxuu baray buu kaga baxay. Oo de laakiin beentii ay ku shaqaysanayeen saw jahannamaba kumay xisaabtamin. Ilaan waxaa jirta waxaad caqli badni iyo maskax iyo farsamiya kaga bixi kartid, laakiin Ilaahay agtiisa aanaad ka baxsanayn. Masale imanka xaaraan baa doontay inaad cuntid, dembi inaad geshid baa doontay, aad waxaan ku fulin kartid, cid inaad dhacdaa doontay, xoog inaad leedahay aad ku dhici kartid, cid kale inaad ka badisa waxaa laga yaaba. Laakiin maxaa kaa haya? Iimaankaa ku dabraya, soo maa? Iyo caqliga Ilaahay kugu rakibay. De nimankan haddaba Ilaahay wixii uu baray bay u adeegsadeen, baatil bay u adeegsadeen. Raggii markay meesha ka baxeen waxaa yimid saddexdii nin nin ka mida. Kacab ibnu Maalik baynu qaadanayn. Waa nin qiimi badan, waa nin saxaabadii farakutiriska ee cajaa'ibta badnaaya. Kacab ibnu Maalik nebigu u yimid. Kacab ibnu Maalik waan fakiray buuri, reerkayga wixii caqli lahay oo dhan baan la tashaday buuri, sida nebiga maanta bal uga bixi lahaa unta weera siiban la. Waatayn innagu ku wada dadaalnay in laysku yar wada jaro, laysku yar farsameeyo. War Ilahay agtiisa farsame iyo jarisdan yare ma socotay, ha loo fiirsado ma. Waa laga yaabaa dadka inaad marxaban marxaban dadka kaga wada siisidood ka yara baxdid adoon lagu ceebayn, laakiin amaama Allah, Ilaahay hortiisa maxaad la tegi doontaa? Kacab ibnu Maalik wuxuu yidhi markaasaan isku hagaajistaa nebiga kaga baxsanayo. Markii uu nebigu yimid unbuu ku leeyahay saaxa canii albaatil, baatilkii wixii aan ururiye beentii unbaa mar qura iga tuushay buuri, iimaankii unbaa ama baroo yidhi. Oo mu'minnimadaadii baad maanta daawici doontaa? Waar xaqa ku dhimo, runta ku dhimo wey, runtaa ku badbaadin kartee. Nebiguna wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, runta ku hadla oo runta sheega. Haddaad u aragtaan inay balaayo halaag ku jiraan, badbaadaa ku jirta buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Beentana iska ilaaliya. Haddaad u aragtaan xataa inay badbaada ku jirto, halaag baa ku jirta buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ta wuu kartay Kacab inaanay wax kala bixinayn. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, waxaan kaaga hadhay ma garanay, maalintan ugu xoog badnaa, ugu ladnaa, gaadiidaan u diyaarsaday, yacni wuu iska sheekeeyey maantun bay. Laakiin rasuulka Ilaahayow, bannaad ka daba bixi, saa dambe igu eg, waad yar gaari doontaa. Saan u laan baa markii dambena idhi raggu way khalaas ma gaari karaysaa meelaha saxaraaga ku. Nebigu wuxuu idhi iga kac buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaa nebigu iga kac buu yidhi, wuu eriyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Amar buu soo saaray inaan juuq loo odhanoo nina la hadlin. Wuu iska maqnaado, iska hadhay, dheeldheelkaa yar buu uga hadhay jihaadkii iyo mu'miniintii. Nebigu wuxuu idhi nin la hadli karaa ma jiro, salaadna lagama qaadi karo. Kacab wuxuu idhi waan dhaqaaqo, reerka iyagii oo dhan baa canaanigala daalay buuriyo dadkii oo dhan, waxbaba matiid baa layidhi, dadba matiid. Oo nebigu waa kan raggii kaleba uu u dembi dhaaf dalbay nebigu. Waar intaad nebiga farsamo kaga yara baxdid, dembi dhaafkii uu dembi dhaaf dalbay miyaanad maqlina? Ilaah uu dhaafini, waa raggana waxaasay ku hadheen. Dembi dhaafka nebiguba wuu kugu fillaaye, adigaa balaayada isbaday baa layidhi. Doqomaad siday igu wadeen wadeen baa waxaa sigay buu yidhi intaan soo noqdo inay dhaha rasuulki Ilaahayow, markii hore waan yar qaldamay, sidan bay yani say canaani igu wadeen. Waxa Ilaahay waafajiyo ku yidhi war arrintan aan ku dhacay axad ila wadaago sidaydaa nebigu ku sameeyey ma jirto. Waa kuwa mabaarin. Waxaa la yidhi ninkii la odhanayey Muraarata ibnu Rabiic kama noqonayo, waa socday. Wuxuu idhi anuu labada nin kale rag iska odayaalay, anuu nin dhallinyaraan ahaa buu, waan isa soo daayaa, waxaan imaadaa buu idhi masaajidka. Markaasaan assalaamu calaykum taan soo dheereeya buu idhi, dee salaanta nebiga ku soo bilaabayo. Markaasaa nebiga Waan ishaan ku yara xadaa balin hoosta iga soo yar eegayo, wuu iga jeestaa buu nebigu. Iska daa wax kale, ilaa ka jeedsi maxaad u male? Cunaqabatayn adag sow maaha? Waa edbin la edbinayo wey. Waa meesha waa iimaan maa. Iimaanku ciyaar ciyaar maaha. Wax marka yar qadhaadhaatana laga taga, marka yar barwaaqa barwaaqadana lagu haysta ma aha. Iimaanku waa wax xaqiiqa wey, waa wax qofka qalbigiisa ku sugmo, xubnahana lagaga run sheego. Markaasaa waxau leeyahay nebiga ishaan ku yar xadaa buuri, marka nebigu salaada galna way soo yar eegaa buuri. Markaasaan hoostaaban marka yar khawsaa buuri nebigu, bal inuu kusoo yar eegayo, bal inuu kusoo eegayo. Waan salaamaa buuri. Markaasaan salaam ka yaa rasuul Allah baan idhaa buuri. Waxaan intaa u fiirsanay bal inay labadiisa dabnooduuna dhaqdhaqaaqeen. Xataa salaantu ka celinayo nebigu uma muujinayo. Soo cunaqabatayn adag maa waxa lagu dhuftay. Markaa ninka saaxiibkaaya dee waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qurunka dayn waaye. Dar Ilaahay haddaad tiraa war waxaan iskaga daawad ka waanisi waanisi waanisood ugu taag weydo, Ilaahay dartii kulama hadlayna kala kaxee inaad tidhahdood ku edbisid, cashar bay u tahay soo maa? Ku edbi weye ninku waxaa qaata wey xumaanta hadda ay haddii kale. Te waa kaa nebigu ku edbiyey qaladkiisa. Wuxuu yidhi waxay igu darayd buu yidhi, waan socday ninaan dadka iskugu jeclayn oo adeerkay dhalan, ilmaadeerna ilmaadeeraan nahay, ayaan beertiisii u dhacay buu yidhi. Markaasaan isagiioo fadhiyaan u tegey bui, waa ninka dadka iskugu jeclayn. Axad kastaaba ila waxaa iimaanka ka mid ahaa, iimaanka macaankiisa waxa helay oo iimaanku run ka yahay ninka marka saddex laga helo buu iimaanku run ka yahay buu nebigu. Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu wax walba ka jeclaado waa koow. Wajada xalaawata aliimaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa wax kasta uga jeclaanaya, islaanta, carruurta, wax kasta, adduunyada, maalka, cid kasta. Iyo inuu waxa weeyaan naco inuu gaalnimo ku noqdo siduu u nacayo in dab lagu rido. Isagoo dabcan arkayso inta la qaado lagu dhex dhigo, soo ma nacays? Inuu saa gaalnimada u naco wey. Waa inuu cidduu jeclaanaya Ilahay dartuu jeclaanaya. Tii saddexaad soo mahayn? Saddex, yani Ilaah iyo rasuulkiisa wuxuu jeclaanaya inuu wax walba ka jeclaado, cidduu jeclaanaya Ilaahay dartii inuu u jeclaado, soo maaha? Inuu gaalnimo inuu ku dhaca uu naco siduu yani u nacayo in dab lagu tuuro. Saddexdaa ninka laga helaya iimaanka macaankiisa baa qalbiga u galay buu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dee ninkan uu tegayaa saddexdaaba qalbigiisaba ku dhibcayba. Marka maxaa Kacab in adeerkii ha noqday, maxaa in adeernimadiisa ka galay? Ilaahay iyo rasuulkiisa waa inuu cid walba ka jeclaanaa taallay soo maa? Amar bay soo saareen oo waxay idhahdeen Kacab lalama hadli karo. Ilaahay siduu soo saaray? Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahu. Ilahay wuxuu rasuulku idinla yimaadana qaata, wuxuu idinka reebana ka taga. Dee Nebi Maxamed baa yidhi ka taga ninkan, Ilaahayna ka tagun buu yidhi, soo maha? Dee ninkii uu soo dhaco ugu yimi, wuu la hadlo, juuqba uu odhan waayey. Iimaan waa kaad qalbigiisa iimaan baa ku dhibcay sama dan kamale Kacab. Markaasuu yidhi war markuu la hadli waayo yidhi Ilaahay baan kugu dhaarshay buuri. Kacab baa waxaan ku yidhi Ilaahay baan kugu dhaarshay, sow imaad ogey Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan jeclaayo mu'min dhaba ah, iimaanku inuu dhabigaa sow maad ogey? Markuu juuqii odhan markii dambe uhi Allahu warasuulu aclam, malaa bustiisii iska laalaabtay, iska horgufta, uga dhaqaaqay meesha. Ayuu yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa cid walba kaaya ka og, uga dhaqaaqay, juuq uma odhan wey. Xataa jawaabtiisa imaka wuu dhaariyey, waliya bilu ku dhaariyay soma, Ilaahay baan kugu dhaarshay buuri soo ma? De Ilaahay buu ku dhaarshay ma odhan war ma garanayo waxba. Wuxuu war ugu gabagabeeyey Ilaahay iyo rasuulkiisa cid walba ka og inaad jeceshay inaad jeclayn, iska dhaqaaqay. Wuxuu yidhi anigoo madoobaaday ayaan dib halkii uga soo, intan gidaarkii dib u soo fantay ayaan dib uga soo dhacay oon iskaga soo socday buuhi meeshii. 40 maalmood baan saa ku jirnay, 40 maalmood baan cidna juuq u odhanayn iyo habeenadooda, ilaa magaaladii Madiine ay nagu noqotay buu idhi magaalo aanaan dan, magaalo aanad cidba ka garanayn oo soo dhex gashay. Bal aduu qiyaas, aad qalaqaloonaysa, dadkii way kaa wada cararayaan, cid juuq kuule ma jirto, cid kula hadlaysaa ma jirto. Waa 40 habeen. Waxaaba kaga daran boqor boqorradii daalimiinta ka mid ee gaalada oo Ruumaanka raacsanaa oo min alqasaasina, boqorradii qasaasinada ka mid ah, waa raggii dilay saxaabigii hore qaswatu Mu'ta ay sababteeda u dhacday, ayaa warkiibuu maqlay in Kacab cunaqabatayn lagu sameeyu maqlay. Kacabna nin cajiib badan oo caan u ah, nin sahlan ma ahayn. Kacab buuba warqadu soo qoro ugu soo joogtay. Bal aynu Kacab aragno. Kacab wuxuu yidhi anigoo socdon baan arku yidhi nin leh war yaa Kacab ibnu Maalik i tusa, Kacab ibnu Maalik yaa i tusa. Markaabaa dadkiina gacmuun bay saa wada yidhahdeen, ma hadlayaan, waa sidii afka laga soomay, farfiiq baa dhaco, waa kan sidii Kacab laleey uu yimi.
Warqadan buu boqorkii dhan baa kuu soo diray oo buhi warqaddii baan kala furin, waaba balaayo kaloo weyn buuri, tanaaba tii hore ka daran. Wuxuu leeyahay ninkan boqorkii waa nin Ilaahay kuma nicinaysa inagu odhan jirnay soo maha. Hadday Nebi Maxamed uu ku nacay, annagaa ku jecel, annagaa ku garab gelayna, noo kaale, annagoo iskaga kaale, maxaa dhulka lagugu nacay aad ka qabanaysa? Kacab haddaanu iimaanku dhab ka ahayn, sow intuu duda uun muu jabhadeeyeenoo ninkaa muu tageen? Ninka dudaaba uu jabhadeeya soo maha. Kacab intuu iska duda unbuu ninkaa boqorkaa u tegida, laakiin Kacab waa mu'min iimaanladi. Intuu warqadii qaaday ayuu uhi wallee tanna tii way ka darantay, intaan qaaday baan moofo dab ah ayaan dab bartanka ugu tuuro gubay buui, wallee kuma rumaysta baan idhi. Kacab sidii saddexdiinii ayaa waxaa tii kaaga daran. Maalintii afartanaad markay gabagaboobaysuun baa loo yimido ninkii malaha koowaad ee la hadla un ka soo qaatay. Nebigaa ii soo kaadiray baa layihi Kacabow iyo raggiyow, wuxuu nebigu idin amrayaa inaad haweenkiinnana aydaan u dhowaanin oo idaan ag marin. Wadaadii de waxoogaa laxooxda yar iyo cashada yar iyo quraacda u samaynaysaa bay dad iskaga hadheen. Tiina waxaa la yidhi iyana waa khalaas, mamnuuc wey, cunaqabatayn iyana kuma ag marays. Kacab wax kale muu odhan, wuxuu idhi miyaan furnaa buui? Maya, ka dheeraadun baa aniga lay amray buui, ka dheeraadun baa laydin leeyay, fur laydinma odhane, ha ag marina. Waxaan ku yidhi nabalada iska socoo, xaggaa iyo reerkiinnii iska qaba intay weji kale isku beddelaysa arrinta. Raggii waxay noqdeen haween wax u kariyaana meesha ma jiraan, waa bas wey, haweenkiina waa laga cuna qabatay, haweena weeshanayaana ma jiro, cidluu taaganyay. Marka 50 habeen markay u dhammaato khamsuun imtixaanka adagu ku dhuftee, Ilaahay wuu shaandhaynayaa bal inay leecaan, inay qalloocdaan. Munaafiqiinta iyagu waxa weeye beerkay yani baarkay fidhayaanoo, iyagu baarkay fidhayaanoo caataasay marayaanoo waa la wada jeclaado. Dee Nebi Maxamed baa u duceeyo, waaba la iloobay 50 habeenoo muslimiintay ku dhex jiraan. Ragga balaayaa ku dhici doonta, iyagaa lasoo suro doonaa ee balo fiirso. Kacabna waa madluum oo nafdii bas buu taagan yahay raggiisi. Wuxuu yidhi anoo salaad subax tukanay waxaaba yimidba Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisibaa yimid. Markaasaa weliba amarkii Ilaahay kuma iman malaku Jibriil oo ayaruu nebiga ku taabtay Nebi Maxamedow raggii iska yar cafiyey. Waxa uu ku yimid Qur'aan nebiga lagu soo dejiyeyba oon ilaa maanta akhriyaynaba. Markaasaa saddexdii nin Ilaahay gaar u sheegaya, ila waa rag Ilaahay intuu itixaamuu shaandheeyey uu ogaaday mu'miniin dhaba inay yihiin oo darajooyin buu ugu talay, biladihiisi buu bixinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Biladihiisa wuxuu ku bixinaya ilaa maanta ayaa layna leeyahay akhriya, mu'miniin bay ahayn. Ilahay wuxuu uhi Ilaahay wuu ka raalli noqday, yahay wuu dembi dhaafay kuwii dagaalka galay, kuwii u gargaaray, kuwii xoolahooda la baxay. Waa la soo waday, soo waday, soo waday, soo waday, soo waday. Waxaa la yidhi wa cala alhalaathati aladiina khulifuu, saddexdii la dibdhigay toobadka aqbalkooda, xataa daaqat calayhim alardu, ilaa intay dhulkii ku ciidhiyoomaysay bimaa raxbat, macaa ballaarhkeedii, wa daaqat calayhim anfusuhum, nafahoodiina ay diiqadba gashay, diiqadiiqadootay, ragga dhulkiiba dadaanay garanayn ay ku noqotay. Wa cala athalaata layidhi, saddexdaana waa Kacab, waa Muraara, waa Hilaal, saddexdaana Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay raallaan ka noqdo, waanu dembi dhaafay. Allahu akbar. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay wadannuu, wuu ammaanay, an laa malja'a min Allahi ilaa ilayh. Waxay dhabdhab u ogaadeen raggaas meel kaloo loo carari karaa inaanay jirin oo Ilaahay looga carari karaa isagoo lagu cararo mooyaane. Marka wixii lalaa xaggan wax sheeg, xaggan wax sheeg, cunaqabatayn, dhib loo geystay, waxay ku baxayaan bixiye mooyaane bay garteen oo Ilaahay albaabkiisu bay istaageen. Ilaahu waana ka midhi. Uma taaba calayhim liyatuubuu, Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Ina Allaha huwa atawaabu raxiim. Ninunbuu maqlay qaylinaya Kacab oo abshir, bushaarayso, bushaarayso, oo codkiisa uu ka soo horreeyaba araggiisa uu ka soo horreey. Wuu gartay de in laydinka qaadweeye cunaqabatayntii iyo sujuud buu dhacay, de Ilaahay buu sujuud shukri u dhacay. Wuxuu idhi maryahan sitay go'yaal kaleba ma haysane, kuwiina ninkii baa ku roba odhe qaado buuhi farxad awgeed. Markaasaan idhi Ilaahow waxaa toobadayda ka mida haddaba liyatuub baan idhi toobad keenaa sooma, Ilaahow toobadayda waxaa ka mida inaanan weligay been sheegin, weligay inaanan been sheegin. Muxuu maanta ku baxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilah subxana wa taala, ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Ilaahay ka baqoo taqwo yeesha, kuwa runta sheegayana la jiro oo macoodaada. Ayib, markaa wuxuu yidhi toobakeenkayga ah inaan weligayba runta uu sheego. Kacab baa laga qaaday, munaafiqiintii baa dhacday, xabad xabadun baa loo soo qabtay. Nimankii wallaha iyo beenta, walle iyo bilaha beentaa gaashaanka kaga dhigtay.
Kuwaasi waa munaafiquun buuri Rabbi subxana wa taala, waa munaafiqiin kuwaa wey, waa uurka gaalooyo, bar iimaano male baa layidhi, way fadeexadoobeen kuwaas. Waxaynu halkaa ku ogaanay iimaanku siduu axadka u badbaadinaya mu'minka. Qaswatu Tabuuk weli waan ku guda jirnaa. Halkaa waxaynu aragnay wixii dabadeed dhacay. Bal caawa aynu ku kaaftoonno waxyaalihii dhacay dagaalkaa dabadeed. Waa dagaalkii u dambeeyuu nebigu galo. Horta dagaal dambe iga sugina, laakiin waxyaalo kaloo cajiib badan waan arki doonaa. Laakiin dagaal wuu dhammaaday. Dee gaaladii u waaweyneydee Ruumaanka, Maraykankii maalintaasi wuu fuleeyoobay bas weye. Maxaa hadhay markaa? Markaa Ilaahay diinkiisa waa guulaystay, soo maa? Ruumaankaa maalintaa cidda ugu xoog weyne wey. Aanu nimaadno markaas maxaa dhacay dagaalkaa dabadii. Waxyaale cajaa'ib oo la yaab badan baa dhaco. Haddaynu iimaan la yaab badan soo aragnay oo Ilaahay itixaamay oo mu'minnimadii ku fara adeegay, rag kalaynu arkaynaa. Waxaa dhacay, waxaa bilahaasi dagaalka laga soo noqday dabadeed yar nebigu uu dhagax ku dilay haweenay mu'minadu Alqaamidiya laydha. Oo muxuu dhagax ugu dilay talow? Way toobad keentay. Toobadeedii baa noqotay in dhagax lagu dilo. Sidaanu isticmaalay baa adkaatay, soomaa aad dagaal loo wada fidiyey. Waxayaan hadduu ninku uu sinaysto amba haweenaydu ay sinaysato iyadoo guur xalaala wax ku guursatay amba guur xalaala wax ku guursaday, sharciga islaamku waxa weeye in dhagax lagu dilo, soo sax maaha? Haweenaydani haddaba iyadoon cidi ogayn ayay zinay ku dhacday, way sinaysatay, mu'mina dhabay noqotay. Waxay garatay towbada quray leedahay inay tahay inay isku dhiibtay in dhagax lagu dilo si ay naarta jahannama uga badbaado. Xali naar cadaabista ku garaacan yare adduunkii waa sahal, imakaba intay dhimato khalaas ayay iska raaxaysan doontaa, jannay geli doonta. Laakiin hadday sidaa u dhimato dembiga, way ogtay jahannamo siday u geli doonto. Waa naar laa tubqi walaa tadar, lafna ma reebto, qofna sidaa kagama tagtay, waa loo soo nooleeyaa un kolba. Naartaa miyay isku bandhigi kartaa? Maya. Nebiga ayay u timi, waxay tihi: "Rasuulka Ilaah, waan zinaystay." Iyadiyo ninba wuu jiray, laakiin haweenaydu xilligaa dabadii bay timid, dagaalkaa dabadii bay dhacday dhacdadeedu. Waxay tihi: "Waan zinaystay." Nebigu waa celiyey malaha, yani waxaweyaan ninka kalena wuxu uhi: "Waan zinaystay." Nebigu cudurdaar buuba u doondoonay ninkana. Wuxuu war malaha waad yar xodxodatay, malaha waad yar dhunkatay. Maya buuri, waan zinaystay, zinadii runtahayd baan ku dhacay, xumaantii weynayd baan gaadhay. Waxa uu nebigu waa ka yar jeejeestay, kolba koonuu kaga yimi. Haweenaydana kolba dhinac bay kaga timid nebiga salawaatullahi wasalam. Maxay rabtaa? In adduunyada lagu dahiro si aanay aakhiro ula gelin cadaabka jahannam. Toobad runay rabtaa inay. Waxay tiri: "Rasuulka Ilaah, dahirnii, idahir," bay tiri, oo dembiga iga dulqaad, aakhira jannadaan iska tagay. Waa sidaa wey, aakhira jannadaan galoon muluqleeye, iga dulqaad dembiga igu raranee naarta jahannama ii daraaya. Markaasaa waxa uu leeyahay nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh, cudurdaar baa loo diray. Rasuulka Ilah bay tihi: "Maxaabad ii doondooni? Xubla, uur baabaan leeyayba, uur baan leeyahay, ninna malihiba. Marka uurkaan leeyahay kaasaa maraka ah." Nebigu wuxuu yidhaa: "Bal orodoo horta bal soo umulbura, markaad soo umushid dabeedii kaale." Maxaad u malayn leed? Kanay munaafiq u sheekeeno, kanay dad u sheekeeno, shaydaan u sheekeeyo, kan u sheekeeyo, uu yar baxsan lahaa, marka dambe uu isrogi lahaa, soo maaha? Muddadii dhammayd ee uurka lahayd waxay dedejisanaysay halkii lagu dahiraayo. Iimaan waa kaa wey. Iimaanku marka la cusboonaysiiyo wax bedeli karayaa ma jiro, shaydaan u sheekayn karayaa ma jiro, wala wakhtigu ha dheeraado. Markay sidaa u umushayba, intay kharqad ku soo duuduubtay iyadoo imanka umushay ayay nebiga hor keentay. Waa ka rasuulka Ilah, waan umulay. Nebigu wuxuuhi: "Bal horta ilmaha naaska ku soo duwo, naaska ka soo gurisid, ka bacdigii keen." Way la laaban. Muddada haddan waa 2 sannadood ay naaska ku duwayso amba sanad iyo siyaadaba dhaho. So inuu shaydaan u sheekeeyu, ka sayd caleeyu, ka badiyu, dhinaca kale u rogo oo waxay helaanoo isbedesho taa madaa dhagax lagugu dili maya. Laakiin iimaankeedu waxaanba uu ka wada xoog weynaada. Waa iimaan daxalka laga ilaaliyey weeyoona dulloobin wey. Waa iimaan aan boodh ku duulin. Innagu waxaad arkaysaa mid baa waxoogaa ribu arkaya, uu ka yara joogjoogsanaya. Marna wadaadadu le: "Warta miyaan qaata, miyaan ka herdaya, miyaan qaata, miyaan ka herdaya?" Warta iska yar qaada buu leeyahay, dadku waa wada qaadanayaan. Soo saamaa innaga ribadii waxoogaagii gubbaha inagayna baabiye, waddankeenna baabiye, ummadoo dhan baabiye. Soomaad arag gubbaha? Meeshaad martidba gubba un lagu leeyahy. Xataa isagoon gubbaba kaa doonayn baa wuxuu ku leeyahay kii munaafiqii ku garab joogaa kule wuu kuusii aqriyayaaba. War hadda hadduu iska jeestayba ninku, war muxuu la jeestay? Xoogaa buu doonayaa sii buu kuleeyahay. Sabab anaga halkaynu marayno, intaynu diintii iskaga tagnay ooynu dadnimadii ka tagnay ayaynu dulinimo ku bedelanay. Nin baa iska yara jeedjeedsanaya, kale lama jeed la arkayba inuu kulaylbahayay ninka, amba inuu yarda muruq baa iyo malaa qoortaabu yar mujabaxsanay.
Waa ninka wuxuu la daymadaymanaya buu kuleeyahay, xoogaa buu doonaya deg deg isagoon codsan baa looga soo tuurayaa jeelka. Maxaa keenay? Inagu jahanamaynu saa ugu sii yaacaynaa wey. Iimaankeennibu intuu daxal fuulay ou yar dulloobay ayaa deeta bes aynu noqonno, waa bakti baynu iska nahay, waynu wada hoolhoolanay. Laakiin haweenaydani sidaa may ahayn, dhagax baa lagu dilayaa, markaasay haddana soo xigsanay. Maalinta ilmihii naadka ka gurisay ayay iyadoo ilmihii xambaarsan bay nebiga u keentay oo sidata ilmi yaraa weliba uu sito jab yaroo waxaad tidhahdaa maxaan ku dhahdaa furuna amba laxooxaba dhada waxaa doonta waa raqiif af arag waa isla miduuni, iyadoo isagoo sito afka ku haya cunto yar sitay u keentay. Markaa te wakaa weliba rasuulka ilah waan ka guriyo, wakaa cuntadiina iska noolaan karaya ninku, yani waxa weeye iska cuneed fariidka wey iska qadaynaya iska cashaynaya. Nebigu wuxuu ihi qabtoo haddaba dahira buuri, xadka ka jara, dhulka u aasa, intaa ilaa laabta aasa, dhagax ku dila dili. Markaa waa la dahiray sooma, xoogaa raggii garaacayay buu dhiig yari kaga duulay. Markaas uf bay idhahdeen, waa nijaasta, waa maxay naagta masaariyadda dhiiggeedii waxbaa igu duulay, balaa waxaa wasta ka akhriyeen adigu waxbay akhriyeen ay ku xeebaynayaan iyada. Ninkana saasi leeg wey. Markaasaa nebigu salawaatullahi wasalam wuxuu yidhi, markuu ninka Khaalid ibnu Waliid baa ninka markuu la hadlay wuxuu yidhi wuxuu toobad keenay towbo haddii loo qaybiyo reer Madiine oo dhanba ku filaan lay dunuubtoodaba. Allahu akbar, waa mu'min wey, tooba runa weye, way dembigii oo dhan bay iska dahirtay adduunyada. Haddaba dhacdada la yaabka badan le iimaanku wataynan taa tii Kacab la yaabanayd xilligan bay dhacday iyana. Waxyaalaha dhacdooyinkee dhacay waxaa ka mid ahaa Annajaashi, ninkii aynu soo islaaminay. Markaan soo islaaminay aan leenahay taariikhdaynu kusoo marnay inuu soo islaamay soo maha, waa boqorkii xabashida wey. Waxaynu soo marnay inuu nebigu warqad u diray bacdigeed inuu nebigu inuu islaamay, inuu mu'min ahaa ayaynu soo ehlu kitaabkii islaamay ka mid ah. Xilligaa uu nebigu dagaalkaa ka soo noqday sannadii sagaalaad dabayaaqadeedii waxaa dhintay ninkii Najaashi la odhanayay oo Asxamata ibnulabjar baa la odhanayay magaciisa. Asxamata ibnulabjar ayaa dhintay. Deeta nebiga waa malaku Jibriil baa u warramay inuu dhintay. Wuxuu ku tukaday nebigu salaatulghaa'ib buu ku tukaday. Dadka meydka inaanay nala joogin salaadda aan ku tukanno halkii laga sharciyey weeye. Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku tukaday isagoo ka maqan buu ku tukaday rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh, muslimiintiina way kula tukadeen. Waxyaalaha sannadaa dhacay waxaa ka mid ahaa nebiga inantiisii Umu Kalsuum, Cusmaan ibnu Cafaanna ahayd haweenaydiisii, ayaa dhimatay dagaalkaa Tabuuk dabadii yar uun. Waxaynu soo marnay Cusmaan ibnu Cafaan inuu qabay Ruqaya, inuu qabay Ruqaya bintu Rasuul inuu qabay. Dagaalkii Beder dabadii bay kabacdi waxa uu nebigu u dhisay Umu Kalsuum buu u dhisay inantiisiiya. Sidaa awgeed baa loogu magacaabay Cusmaan Dinnuurayn, kii labada nuur u saaxiibka ahaa. Haddaba Umu Kalsuumna waxay dhimatay xilligan bay dhimatay. Markaasaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxau Cusmaan ku yidhi low kaanat cindii haalisa la sawajtukaha, haddaan tu saddexaad wanaaggiisa iyo qiimigiisa haddaan inan saddexaad lahaan lahaa waan kuu dhisi lahaa buu nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waan ogsoonnahay haweenkiisii waa la kala wada qabaa. Yani waxa weeye waxaaba markaasi nool oo keliya Faadima. Faadimana waxa qaba markaasi ayo Cali ibna Abi Taalib baa qaba. Marka waxa weeye maha gabadh nebiga u hadhay u hayaa ma ay jirto wey. Waxyaalaha dhacay waxaa ka mida, Allahu akbar, waa tadadejisanaysee baan u malaynay. Waxay idinku darnaa waayo ninkiina soo kadeeday magaciisana igu farabatay, anna aan ku soo harraa sheegidda magaciisa, idinkuna warkiisa soo noqnoqonaya aad ka soo daasheen. Waar aabbihii sunta bal soo qabta kumuha Cabdillaahi ibnu Ubaya ibnu Saluul, miyaa la iloobay ninkii odayga ahaa, ra'sulmunaafiqiin, odaygii munaafiqiintaba, madaxweynihii uurka gaalooyada iyo munaafiqiinta? Ma deg deg baynu u ilownay ninkaas? Waa ninka soo daaliyey anna imsaa habeen kasta meel kastaba xadhig buu maleegay. Marka aan baan lahayn Cabdillaahi ibnu Ubaya ibnu Saluul waxa uu maleegay xadhig buu maleegay. Waynu ka soo warramayno intaasoo jeer. Waa ninkii aynu soo marnay inuu lahaa inagiyo Nebi Maxamed waa sidii odaygii carbeeda hore siduu ku mahmaahay samin kalbaka yaakulka, nin laylooma ah aygaaga naaxi oo cayili isagunbaa ku cuni doone. Ma ninkan shalay Maka ka keennay eenu halkan ku daajinay ku kobcinay ku korinay ayaa maanta annagii doonay inuu na madax maro? Waa aygaaga cayili isagaa ku cuni doone. Wallaahi kan dulliga leh ee Maxameda layukhrijanna alacazu minha aladal, waa ninkii kan.
Waan ka eryi doonaa maalin maalmaha ka mida Madiina. Waa ninkii lahaa wey. War waa munaafiqeen ina soo daashadaynu garanayna wey. Ninkii nebiga necbaa ee ra'sulmunaafiqiin ninkiibaa dhintay. Laakiin ninkaasi yuu dhalay? Wuxuu dhintay dagaalkaa dabadi. Yuu dhalay? Dee ninkii qiimiga badnaa buu dhalay, saxaabiga la magaca Cabdillaahi ibni Cabdillaahi ibni Ubay, soo mahayn? Waan soo marnay, miyaa la wada iloobay mise talo waa madax ruxba ma arkaya de daaf ka hadli weydeen xataa. Waxaan arkaynaa Cabdillaahi ibni Ubay ibni Cabdillaahi ibni Cabdillaahi ibni Ubay waa ninkii aabbihii markuu kelmadaha ku hadlay intuu nebiga u tegay yidhi, yaa rasuul Allah, waxaan maqlay aabbahay inaad dilaysid, ee intaad nin u diri lahayd muslima uu dili lahaa, ee berri shaydaankii odhan laba kan ninkii aabbahaa dilay anaaba qoorta ka goynaya, rasuulka ilaah igu sii daa. Ee uu nebigu lahaa may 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 may, ma dilayna inaga daa, Nebi Maxamed saxaabadiisuu dilaa lagu sheekaysan maayo. Ee naftiisii ay siin weyday, ee aabbihii intuu seefta ula baxay markii Madiine la gelayay yidhi car soo gal, waa geli, waa adiga Madiina lagaa saaraya, ka cisadalina waa Nebi Maxamed. Oo aabbihii buu seef u qaatay leedahay. Soomaalida waa sidee bay leeyihin Soomaalida soo maha? Soomaalidun baa le, laakiin mu'miniintu male. Mu'miniinta dhabti waxay garanayaan shardigiiba ahaa Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu wax walba ka jeclaado. Markan Soomaalida leeyahay waa maxay? Waxay ku leeyihin ninkaagu haba xumaadee, soo saa mahayn warkayna odhan jirin, ninkaagu haba xumaadee xagga ninkaaga un diinka islaamka shaqa kuma le taa. Ilaahay iyo rasuulkiisa wax walba ka horreeyaa la ogaado. Dee markaasi waxa weye Ilaahay iyo rasuulkiisii ninka cadow u noqday maxay dhalmadiisa ugu filanta? Waxba wey. Seeftii intuu qaatay uri soo geli mayse, Ilahay iyo rasuulkiisu ka doortay wey. Nebi markaasuu nebi yidhi waar Quraysha iga cara ansaaray maydaan ark hatara joog uri waa tolkii, waar tolkii oo ninka iga qabta. Markaasaa juuq loo odhan waaye. Ansaaroo dhan buuri ansaara iga qabta, juuq baa loo odhan waaye. Markaasaa walle Nebi Maxamedoo ku yidma mooye ma geshid buuri, weligaaba hadaali. Nebigu uu tago, nabigaa yidhi sii daa gale imarka buuri iska garataba. Waa ninkaa wey. Odaygii wuu dhintay, laakiin ninkaa qiimiga badan loo aabbo u yahay. Markuu dhintay ninkuu nebigu necbaa ayaa Cabdilaahi oo socdaa nebiga u yimid. Wuxuu rasuulka Ilaahay oo aabbahay wuu dhintay, wuxuu ahaana waynu wada ogey. Rasuulka Ilaahay isii qamiiskaaga aan ku kanfaysii buui. Bal inay yani wuxuu leeyahay wuxuun bal buu isleeyahay markaa bal meelaha waxna uga dhadhawaada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Soo saa uma hadda isagu malaa isagu dadaalun buu muujinaya. Wuu soo qaaday, nebigu wuu siiyo ku kafan buu. Nebigu ku noqday, rasuulka Ilaahu kaalay ku yara tuka. Nebigu raxiim weeye, axadkana waa axad qiimi badan. Wuu soo socday, nebiguna wuuba naxariis badnaaba. Wuxuu idhi anigu guntigaadin hayaa, idina naartaad ku siibanaysaan. Wuu soo dhaqaaqay. Cumar ibnu Khadaab haddaba yaa karaya talow. Cumar ibnu Khadaab baa nebiga kolba koona qabsanay, wuxuu rasuulka Ilaahay ma munaafiqan baad ku tukan, ma ninkii baad ku tukan rasuulka Ilaahay? Xagga ka mar, xaggan kale ka mar, kolba dhinac buu ka maray Cabdillaahi, yani Cumar ibnu Khadaab nebiga. Nebiguu ku tukaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ragga siirada rag fara badan ay caddaynayaan markaas amba axaadiis badan ba ay tilmaamayso. Ilaahay subxaana wa taala wuxuu soo dejiyey deeta Qur'aan muwaafaqaat Cumar, Cumar lagu raacayo. Ilaahay subxaana wa taala u leeyay nebi Allow, axad munaafiqiinta ka mida hana ku tukan, qabrigiisana isdultaagin. Markaasa ragga siirada bar waxay leeyihin kumaba tukanba nebigu, Ilaahay subxaana wa tacaala baa u diiday. Kaasaa kasii qiimi badan soo maaha? Ilaahay baa ka hor joogsado yidhi maya ha ku tukanba. Markaas hadalkii Cumar baa meel maray. Allahu akbar. Markaasaa la yidhi ha u dembi dhaaf dalbin. Nebigu waxoogaa inuu ducadii yar badiyuu doono, waxa haddaad weligaa haddaad u dembi dhaaf dalabtiy haddaan u dembi dhaaf dalbinna sawa'an waa iskugu mid wey, waxba u tari mayso. War waxaa dhintay munaafaqa ra'sulmunaafiqiinna waa dhintay sannadaasi, waa la xabaalo weyna dhaafay kaas, hawshiisa iyo dhibtiisa waan ka raaxaysanay. Soo saa maaha? Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul dambe idinku wareerin maayo. Aynu u nimaan inee dhacay. Waxaa ka mid ah arrin fiqiyo in laysku ogaado u baahan ayaa dhacday. Waxaa dhacay allicaan. Licaan nin la yidhaahdo Cuwaymir Alcajlaani amaba yani Cuwaymir Alcajlaani, Hilaal ibnu Umayana way ka dhacday. Labada ninna isku mid bay ahaayeen, laakiin ma Cuwaymir baa mise waa Hilaal ibnu Umaya? Labada kay doontaba ha noqoto. Waxaa dhacay arrin weyn oo fiqiga inoogu jirta ayaa dhacday. Ninkaa la yidhaha Cuwaymir iyo ninkaa kale ee Hilaal ibnu Umaya la yidhaha, labadaba dhacdadu way ku dhacday. Waxa uu Hilaal ibnu Umaya uu ku arkay haweenaydiisii buu nin ku arkay Shariik ibnu Saxmaa la yidhaha. Maanta waxaad mooddaa in waxaasi ay nagu fara badatay fisiqa iyo zinada.
Waa foolxumooyinka waaweyn ee maanta inaga muuqda weeye mujtamaceenna. Ninkii haweenay leh waxaan arkaynaa haweenaydii oo guur xalaala wax ku soo guursatay. Waa foolxumooyin badanoo ina haysta weeye mujtamaceenna. Markaan dhimannay, diinka aan ka dheeraannay, foolxumooyin baa inaga muuqday. Marka licaanku waxa waa ninkaasaa ku arkay haweenaydiisii buu nin ku tuhmay. Marka insha Allahu tacaala wabillahi tawfiiq ala والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا طاعتك وطاعة رسولك وعملا بكتابك. صلى الله وسلم على سيدنا محمد.